Gudoomiye ku-xigeenka Akaademiyada Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga ee marka magaceeda lasoo gaabsado loo yaqaana Adkur, Mudane Ayaanle Injineer Baylood Cabdiraxmaan Ibraahim, oo dhowaan kormeer kusoo gaara bixiya guud ahaan gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka Somaliland, ayaa maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ah ee Royal. Waraysigii Ayaanlena waxa uu dhacay sidani. Gudoomiye Ayaanle Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim, waxa aad soo dhammaysay kormeer aad kusoo marayseen guud ahaan gobolada Somaliland, maantana waxaad kusoo guri noqotay magaaladaadii Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Bal waxaad naga warantaa kormeerka aad kusoo martay goboladaasi iyo wixii aad iga qabsoomay iyo kormeerkaas ku qabsoomay.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Axmed Barakaale, aad baad u mahadsan tahay adigo TV-ga Royal TV aad gobolka Awdal u joogto. Aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha le aad maxaan ku rahaa waraysigan aad maxaan ku rahaa iga qaadayso. Waxaan haddaan kaaga taataabto safarada aan gobolada Somaliland kusoo kormeernay, waxay ahayd Akaademiyada Horumarinta Cilmiga Aqliga oo maxaan ku dhahaa safaro maxaan ku dhahaa ku guda jirtay gobolada Somaliland, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo gobolka Murudijeex iyo intaba inta gobolada Somaliland ba ka kooban tahay. Kormeerkaana waxa wuxuu ku salaysnaa sidaan u dhiirigelin lahayn akhriska qoraal, maadaama aan u taagannahay inaan maxaan ku dhahaa kobcino akhriska iyo qoraalka, sidaan ula jaan qaadno adduunkan.
Ayaanle, waxaa jira sida la ogsoon yahay waa markii u horreysay ee akaadimadu kormeer intaa leeg ay kusoo koobto guud ahaan gobolada galbeed, guud ahaan gobolada Somaliland. Ma la odhan karaa kor ayay u kacday, himiladiinana waad gaadheen?
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay su-aashaas. Waa su-aal qiimo leh oo aniga farxad gelinaysiiya Akaademiyada Horumarinta Cilmiga Aqliga iyo ciddii ku xidhanba maxaan ku dhahaa Akaademiyada Horumarinta Cilmiga Aqliga. Waxaa maxaan ku dhahaa mahaddaa iska leh Ilaahay kasokow inaan maxaan ku dhahaa aan barnaamijyada aan gobolada aan maxaan ku dhahaa aan booqanno oo martiqaad rasmi aan ka helnay gobolka Sanaag, naadiga akhristayaasha Anfac, guddoomiyahooga Caydaruus Maxamuud Cusmaan, gobolka Togdheer, naadiga akhriska Halkaraan, guddoomiyahooga gabadha walaashay Sahraladan Cali, guddoomiyaha Berbera akhristayaasha Berbera, guddoomiyahooga Axmed Dego. Intaasba degmada Sheekh oo iyagna maxaan ku dhahaa akhristayaasha degmada Sheekh ka mid ah. Intaasba intii aan ku maqnaynba si fiican bay noo qaabileen, waana maxaan ku dhahaa u mahad celinaynaa. Annaguna waxaan leenahay kusoo guryo noqda maxaan ku dhahaa gobolkiinii. Cid walba uga baahato gobolada Somalilandba, gobolka Awdal iyo akaademiyaddu diyaar bay u tahay inaan maxaan ku dhahaa aan dardar gelino wax akhriska qoraalka, inaan maxaan ku dhahaa dhiiri gelino hal abuurada da'yarta usoo koraysa ee horumarka wadda.
Ayaan le, kormeerka intaa leega aad soo marteen muddo intee lag wada ku qaatay?
Muddo wuxuu nagu qaatay 2 bilooda. Labadaa bilood gobolka Sanaag baa ugu ballaarnaa, ilaa degmooyinkiisa, ilaa maxaan ku dhahaa ilaa tuulooyinkiisa aan soo marno, oo noogu qaatay 25 cisho.
Ayaan le, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo guud ahaan gobolka Awdal waxaa lagu sheegaa inay ku horumarsan yihiin xagga qoraalka iyo guud ahaan waxbarashada. Akaadimadana waxaa laga aasaasay magaalada Boorama, iyadoo oo ay aasaaseen dhalinyar da'yar, islamarkaana u heelan inay waxbartaan oy waxbarashada halka ay ka jooga kor u qaadaan, ayna gaarsiiyaana walaalahooda iyaga lamid ah. Ma la odhan karaa in dadaalkii lagu sheegi jiray reer Awdal ee ay maxaan wadaayay waxbarashada iyo halkii ka gaadheen maanta ayay kasii dalici karaan? Ma la odhan karaa iyada oo weliba magaalada Saylac ee qadiimigii xasuusata?
Maasha Allah, maxaan ku dhahaa magaalada Saylac waa magaalo qadiimiya. Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga waxay u aasaasan tahay siday u maxaan ku dhahaa u kuudin lahayd akhriska iyo qoraalka.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan.
Aniga mahad celinaynaa sida aad waxbarashada kor ugu qaadaysiin. Haddaan nahay telefishinka caalamiga ee Royal oo ag joogna.
Royal aad baan idinku mahadsantihiin, adiga iyo agaasimihiyo inta shaqaalaha Royal TV ba aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.